Dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, salaamtaas ayaa idinku salaamaya. Assalaamu calaykum walaalayaal. Barnaamijkiina aan ugu magac daray Dhaqanka Wanaagsan, oo maalin walba Jimco iyo Talaado iyo Isniin ka baxa Facebooka iyo YouTube-ka. Inta aan mawduuca maanta aan gelin, insha Allahu tacaala, waxaan jeclaan lahaa in dhammaantiina aad sii share garaysaan si dhammaantiina aan u wada faa'iidaysano biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Walaalaha qaarkood ama waddankii hooyo joogo, waxaa usoo dhow xilliga afurka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalintooda wanaagga ku khatimo. Dabcan waan ku farxaa xilliga aan arko ducooyinkiina iyo wix lamid ah. Dabcan ducada laisku duceynayo, walaalaha isku duceynayaan, dhalinyarta isku duceynayaan, waxay ka mid tahay ducooyinka xilliga qofka walaalkiisu ka maqan yahay. Malaa'igta waxay dhehaysaa aamiin, adigana waxaa walaalkaa ugu duceysay, adigana saas oo kale ha kuu fududeeyo ayay leedahay. Intaa kadib walaalayaal, maanta waxaan ka hadlayaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala dhaqanka wanaagsan. Saad ogtihiinbo, dhaqanka wanaagsan aad u muhiimsan. Qaybta aan maanta ka hadlayo walaalayaal waxaa lagu magacaabaa alxayaa, xishoodka. Xilliga aad ciwaamadan aad maqashaan, dad qaar ay leeyihiin dumarka ayaa loola jeedaa, ama ani iguma socoto, aniga ima quseyso. Bal laakiin anigu waxaan leeyahay dabeecaddan iyo maxay tahay, waa dabeecad ani aan dhihi karo dad badan oo ummadda ka mid ah ayaa laga waayay. Taas awgeeda waxay dhalisay in ummadda is amni la'yihiin, ummadda isku kalsooneen, ummadda isbaabi'inayaan, ummadda isku xishoodkii dhabta ah in laga tagay. Xishoodku maxay tahay? Xishoodka iyo cabsida maxay kala duwan yihiin? Wix lamid ah insha waan ka sheekeyn doonaa. Xalqooyin kale waxaan ka sheekeeyey xanaaqa sida loo daaweeyo, iyo waxaan ka sheekeeyey sidoo kale cafiska iyo faa'iidooyinkiisa iyo sida loo baahan yahay qofka inuu qofka kale uu cafiyo. Maantana insha Allahu tacaala dabeecad aad u qurux badan oo lagu magacaabo alxayaa, oo nabiga sal Allahu alayhi wasalam walaalayaal uu leeyahay, allahuma salli wasallim calayh, alxayaau shucbatu min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mid ah iyo hanuunka. Qofka aan iimaan lahaynna xishood ma lahan. Qofka aan iimaan lahayn xishood ma lahan, iyo qofka aan xishood lahaynna iimaan ma lahan, bilcaks ka dhig. Liannahu walaalayaal, xishoodku iyo dhowrsanaantu dad badan anaga naga mid ah ama meeshan ku tarbiyada anaga laga yaabaa waalidiintana qaarkood, kulli ma dhahay, qaarkood yani in marka xishood la sheegaba yani dumar un ama dumarka un loola jeedo, taasina sax ma ahan. Liannahu iimaanka ayay ka mid tahay, qayb weyn iimaanka ayay ka mid tahay. Iimaankeena Ilaahay subxaanahu watacaala inaan rumeyno ayay ka mid tahay bo xishoodka iyo wixii lamid ah bo. Markay culammada fasirayaanna waxay dhaheen xishoodku waa dabeecad qofka baraysa inuu ka tago waxyaalaha xun, islamarkaana ka reebayso in xuquuqda dadka kale uu ku xadgudbo. Xishoodku waa akhlaaq qofka ku wanaajinayso dharka sida ay aad ugu qurux badan tahay. Qofka markuu xishood leeyahay ibni aadamnimadiisu way ku qurux badnaataa. Caaisha radi Allahu canha markay ka sheekeynaysa makaarimu alakhlaaq, dhaqamada wan wanaagsan tobanka ah, waxay dhahday wara'suhunna alxayaa. Dabeecadda akhlaaqda walaalayaal waxaa kow u ah, xitaa loo baahnaa ina aniga ka bilaababo ciwaankayga, waa xishoodka. Waa xishoodka ayay tahay in laga bilaabo, in la fahamsay dadku maxay tahay xishoodka. Dhaqankaa ma dhaqan naga maqan baa? Haa, waa dhaqan naga maqan. Sidee baan u soo celinaa dhaqankaa naga maqanna? Waa su'aal kale. Maanta biidni Illahi subxaanahu wa tacaala aan ka sheekeyn doonaa. Lidalik noloshu walaalayaal, saan ibni aadanka biyaha ugu nool yahay, dhulkana biyaha ay ugu nooshahay, taa awgeeda Ilaahay wax kasta uu uumo, jacalna min almaa'i kulli shay xay Ilaah u dhahay. Lidaalika nolosheena iyo dhaqankeena haddii laga waayo xishood, qalbiga iyo ruuxda way dhimataa.
Qalbiga mahma uu nool yahayna xishoodka ayaa daa'im ku naqata. Lidaalika hal shay intaan bilaabin inaan isla fahanna waaye. Af Soomaali luqad ahaan waan u waayey, laakiin adinka insha ii sheegi doonaa. Carabtu waxay leeyihiin alxayaa iyo khajal, yani xayaa iyo khajal. Qofka alkhajal, insha alxayaa iyo khajal ay leeyihiin, in lakala saara baa macnaheeda kuwa. Yani khajalku, walaalayaal, qofku wax uu ka khajilayo waxay tahay, maxay tahay kuwa khajalku, xishoodkana maxay? Taas waa inaan fahnaa kuwa. Khajalku, walaalayaal, waxay tahay qofka inuu ka xishoodo kelmad xaq ah inuu dhaho, ama inuu dadka markuu la sheekeysanayo ama shucuurtiisa uusan cabiri karin ama uusan ku dhiiri karin, kaasaa khajal la dhahaa. Laakiin xishoodka waxay tahay qofka inuu macaasida iyo dembiga uu ka dheeraado, dadka inuu gacan hoorsadana uu ka fogaado, uu keligii naqdo, islamarkaana ummadda wax taraa, kaasa xishood la dhahaa. Laa khajalka waxay tahay waa shucuur ibni aadanka ka nusqaama oo kelmad xaq inaad dhahdid ama dadka inaad si fiican ula sheekaysatid ama inaad dhiiratid iyo wix lamid ayaa la dhahaabo. Taasaa waxaa la khajal la dhahaa. Laakiin anaga taas ciwaankayga maanta khajalka ma ahan. La waxaan ka sheekeynaya maanta, walaalayaal, waa alxayaa, waa xishoodku, walaalayaal, waa xishoodku iyo waxay tahaybo. Walaalayaal, xishoodku Nabi sal slam ayaa noo sheegay, bal Ilaahay sifaadkiisa ayaa waxaa ka mid ah inuu xishoodo subxaanahu wa tacaala. Ina rabbakum xayiyun kariim, naasam uu dhahay, rabbiguunu waa mid xishood badan, islamarkaana kariimun, dadka wanaajiyo. Wuxuu ka xishoodaa waxay tahay addoonkiisa gacan inuu u fidiyo, u taago, islamarkaana markuu ducada dhameeyey inuu gacantiisa asigoo eber ah uu ka radiyo. Yacni waxay ka dhigan tahay, walaalayaal, xishoodku waa dhaqan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa addoonkiisa, maadaama addoon uu u yahay, Rabbina naxariistiisa iyo mulkigiisa iyo barwaaqadiisa ay meel kasta taalo, nimcooyinkiisa aan la koobi karin, addoonkiisa gacanta u taagtay Rabbi uu ka ajiibaya subxaanahu wa tacaala, maadaama addoonka uusan degdeg badnayn, maadaama addoonka uusan yani kalsooni, maadaama addoonka hadduu kalsooni uu haysto Rabbi, yaqiin uu ku ducaysto, Ilaah subxaana wa tacaala uu ku ducaysanaya. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu ammaanayay, Dinnuurayn, labada nuur midka u saaxiibka ah, oo Nabi sal slam labadiisa gabdho yani u guuriyey. Nabiga ayuu wuxuu dhahay Nabi sal ly salam: "Alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika?" Miyaanu ka xishoonaynin qof ka xishoonaysa malaa'igta? Subxaana Allah. Naasna xadiis kale uu ku dhahaa: arbacliin alxayaa waltacatur walsiwaak walnikaax. Afar nebiyada dhan waxay ahayd waddo ay jeexeen, nebiyada dhan waxay ahayd noloshooda, dhaqankooda ayay ahayd. Waxaana ka mid ahaa kow ka ah alxayaa, xishoodka iyo dhoorsanaanta iyo iscarfinta iyo cadayga qofka, qofka xumaanta iyo shahawaadka nafsida. Walaalayaal, Nabi sala Allahu calayhi wasalam xishoodkiisa sida Caaisha ka sheekaysa walcadira yani iyo wix lamid ah iyo ka sheekeynayay, ashad alxayaa min Cabdiraa uu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Naas xataa xadiis wuxuu ku dhahay waxay tahay: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba walxayaa shucbatun min aliimaan. Walaalayaal, alxayaau waliimaan, iimaanka iyo xishoodka waxay ku sugan yihiin hal meel. Fain nazaca alxayaa, xishoodku, walaalayaal, xishoodku iimaanka ayay ka mid tahay. Janna, iimaankan wuxuu ahaaday jannada wax lagu gelayo waaybo. Naasam wuxuu dhahay waxay tahay xadiisku maxay dhammaantaa xifdisan tihiin: alxayaau, xishoodku, laa ya'ti ilaa bikhayr, wuxuu keensadaa oo keliya wax wanaagsan maahine. Alxayaau, xishoodku, khayrun kulluhu, dhammaantii wanaagsan yahay, yani uu dhahay. Xadiiska Anas maxay ahayd? Maa kaana yani shay yani xayaa laguma daro ilaa wuu qurxiyaa, xishoodna shay lagama siibo. Xishood dhoorsanaanta, walaalayaa, waa xishoodku, walaalayaa, dhoorsanaanta waa xishood.
Waan ka sheekay khajalku, qof inuu baqo, khajal uu noqdo qof, kaas xishood lama dhaho. Xishoodku waxay tahay qofka inuu ragtinimadiisii nimcooyinka Ilaahay siiyey yani ku toosnaado, xumaantii wixii mida ka dheeraado, taasaa la dhahaa walaalayaal. Walaalayaal, Nabi Xasan wuxuu leeyahay: ina likulli diinin khuluqa, diin kastu waxay leedahay akhlaaq ama dhaqan, wa khuluq alislaamu alxay. Aan ku soo celiyo dhaqankeena diinteena walaalayaal waa xishoodka. Dhaqankeena badbaadada waxay tahay waa xishoodka walaalayaal. Dhaqankeena badbaadada maxay tahay? Waa xishoodka. Dabcan markay xumaanta walaalayaal markii dadka ay kula joogin waa ka dheeraataa, waad ka xishootaa, soo maaha? Kuma dhiiran kartid. Lidaalika qof markuu keligiisa saas oo kale ayaa loo baahan yahay in uu u xishoodo. Walaalayaal, dabeecadaas wanaagsan aan insha Allahu tacaala nolosheena aan ka dhigno. Naasam uu dhahay xadiisku maxay ahayd? Xasuusiya waxay ahayd arbaciinka ku taalay, yani idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Qofka xishoodka markuu dabeecadda xishoodka markuu iska siibo walaalayaal, wax kasta waa ka suuroowaa, wax kasto waa ka suuroowaa. Taas ayaa insha Allahu tacaala xalqadeena maanta insha Allahu tacaala ku sameynaa. Waxaan aad iyo aad ugu raaligelinayaa asxaabta dhammaantii sideen u xishooday wix lamid ah. Telefoomada ay soo wici jiraan maanta insha Allahu tacaala telefoomada ma jirto biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, cilad farsamo awgeeda. Insha Allahu tacaala biidni Illahi subxaanahu wa tacaala waqtiyada kale, isbuucyada kale, insha Allahu tacaala Isniinta iyo Talaadada ayaa insha Allahu tacaala conferenciga aan furi doonaa, aadna soo wactaan biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan Nabi sal samina amray oo ah xishoodka.